Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada. Cashirkeena maantana waxaan ku qaadan doonaa erayo iyo jumlado English ah oo aad muhiim u ah, kuwaasoo mar walbo aad loo isticmaalo. Cashirkan waa cashir aad iyo aad kuu anfacayo, walaal, ee isla socod wanaagsan. Su-aasheena koowaad ama wixii aan ugu horeeyay aan rabno maanta inaan qaadano waxay tahay ereyga sida loo yiraahdo sit, fariiso. Markaa rabtid inaad tiraahdo qof waa fariisan kartaa, ama aad tiraahdo aniga waxaan rabaa inaa fadhiistaan rabaa oo kaleeto, sidii Ingiliishka lagu yiraahdo ayaan baranaynaa. Waa ereyga koowaad saa meesha kaaga muuqdo, waa sit. Sit, fariiso. Sit waa fadhi. Sit, fariiso. Waxaad dhihi kartaa I waa aniga. I can sit, waan fariisan karaa. You can sit, waa fariisan kartaa. Markaa rabtid inaad qof tiraahdo, qof kuu yimaaday, markaa rabtid inaad tirahdo waa fadhiisan kartaa, waxaa leedahay you can sit, waa fadhiisan kartaa. Stand, istaagid, waa istaagid. Ma jeedaa wiilka uu istaagsan yahay? Waa labaad. Waxaad dhihi kartaa I can stand, waa istaagsanaan karaa, fadhi ma u baahni. Qof haddii ku dhaha fadhiiso, waxaad dhihi kartaa English waxaa ku leedahay I can stand, waa istaagsanaan karaa. Haddii aad rabtid qof inaad tidhaahdid kor u istaag, waxaa leedahay you can stand, waa istaagi kartaa aa leedahay. Marka waa istaagi kartaa, sidaas ayaad dhihi kartaa. Ereyga saddexaad ee maanta aan baranayno wuxuu yahay walk. Walk waa socosho. Wiilkan wuu socdaa, soo ma arkaysid? Ereyga saddexaad waxaa leedahay walk, socosho. Waxaad dhihi kartaa I can walk, waan socon karaa. You can walk, waa socon kartaa. Ereyga afraad wuxuu yahay look, fiiri. Look, fiiri. I can look, waa fiirin karaa. I can look, waa fiirin karaa. You can look, waa fiirin kartaa. Markaad inaad qof wax tusisid, waxaa leedahay you can look, waa fiirin kartaa. Ereyga ku xigo look wuxuu yahay listen. Waa ereyga ugu dambeeya. Soo ma aragtid meeshan listen, dhegeysi? Ma jeedo wiilkan dhegta ayuu gacanta ku haystaa, waxbuu rabaa inuu dhegeysto, dhegta ayuu farta ku hayaa. Marka waxaa leedahay I can listen, waa dhegeysan karaa. I, aniga, can, waan awoodaa, listen, inaan dhegeysto, waan dhegeysan karaa. You can listen, waa dhegeysan kartaa, waa dhegeysan kartaa. Listen, ereyga ku xiga wuxuu yahay dhegeysi. Talk. Talk aa leedahay. See loogu dhawaaqaa? Talk, hadal. Marka macalimaddu way hadlaysaa, waxaa leedahay I can talk, waan hadli karaa. You can talk, waa hadli kartaa. Qofkii kaleento kaasoo horjeedo waa dhihi kartaa you can talk, waa hadli kartaa. Marka ereyga kale wuxuu yahay think. Ereyga ugu hooseeyo kan ku xiga waxaa waaye ereyga ugu hooseeya think, fikir. Think, fikir. Ninkan markii siduu u fikiraya, maskaxda ka fikiraya. Think, fikir. I can think, waan fikiri karaa. You can think, waa ka fikiri kartaa arrinta. You can think, waa fikiri kartaa. Ereyga inoo xiga muxuu yahay oo noogu dambeeya? Read. Read, akhrin. Macalimadda ardayda ayay wax cashir u akhrinaysaa. Read. I can read, waan akhrin karaa aa leedahay. I can read, waan akhrin karaa. You can read, waad akhrin kartaa, waad akhrin kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Maanta ereyo iyo jumlado isku xiran ayaan qaadanaynay. Fadlan channelka subscribe saar. Aad iyo aad aa umahadsantahay.